Dalladda SONSAF ayaa magaalada Laascaanood kusoo gebagabaysay tartan suugaaneed ku saabsan waxbarashada iyo nabadda, waxaana ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Sool Mudane Maxamed Aadan Cumar iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda SONSAF, abwaanadii tartamayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday hay-adda dalladda SONSAF, Cabdilaahi Aadan Maxamed, oo ka warramay ujeeddada loo qabtay kulankaasi. Guddidii garsoorka tartan suugaaneedka ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay ay u soo kala xuleen tartamayaashii.
Dhismaha gabayga uu tirinayo ama maansada uu tirinayo siduu u dhisay, mowduuca uu maxaa la yidhaahdaa ka hadlayo siduu u xidhiidhiyey, micnaha aaraada beydadka kala duwan ee gabaygu ka kooban yihiin say u xidhiidhsan yihiin. Hadduu beydna maxaa la yidhaahdaa mashriq kaga hadlo, midna maqrib kaga hadlo, wixiisu waxay noqonayaan cantarabaqash. Marka xidhiidhsanaantu iyaduna maxaa la yidhaahdaa muhiim weeyaan. Deelqaafli'ida in maxaa la yidhaahdaayey qofkani suugaanta uu tirinayo ay deelqaafka ka maran tahay oo maxaa la yidhaahdaayey delidhacaynta ay ka maran tahayna iyaduna maxaa la yidhaahdaayey waa qodob kale oo muhiima. Waxyaabaha kale muhiimkaana waxaa ka mid ah xarafka uu qofkani xushay. Yani xarfuhu way kala adag yihiin, deelka iyo ga'da iyo waa maaragtay waa bad weeye, laakiin maxaa la dhahay xarafku qofku xushay inuu yahay xaraf maxaa la yidhaahdaay ereyadiisu culus yihiin, loo riyaaqi karayo, lafteedu waa maxaa la yidhaahdaay waa qodob meesha ku jira.
Oo aan maanta halkan anaga noo guula ma baryihii hore waxay ahayd rag tartanku 70% waxaa la yidhi waa dumar iyo carruur. Bulshadu 75% waa dumar iyo carruur. Marka ninka loogu daro carruurtiisa iyo gurigiisa, dee isna keligii buu noqonaya, inta kalena dumar iyo carruur bay noqonaysa. Soo saa maha? Macnaha waa bulshada inta ugu ballaaran, waana inta ugu muhiimsan. Marka in la helo habla intan ka badan oo nolosha wax ka matala, oo maanta halkii hablihii TikTok iyo waxaynaan gelin ku mashquulinaya halkan is soo dhigayaan, inay gabayo ku soo tartamaan oo ay aqoon ku soo tartamaan oo waxbarasho ku soo tartamaan.
Qaar ka mid a abwaanadii u tartamayey suugaanta ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay suugaantii ay ku galeen kaalmaha.
Nabaddu qaali weeyaanoo noloshay ka tahay qaybe, waa shay qarweynoo Ilaah qaadirnagu sooray, waa ubax qandoodoo ka baxay qaybta waxyahae, waa qaran sidiisoo kaloo aan la quudhay.
Labo haddii galowgu ciishoodo, shimbirtii codeeriyo hadday finto ciido, maalin colaad bay dareentiyo waxaan caadi ku ahayn. Nin colguuni weetaynayaa ciro dhaqan waaye, cishadii arliga roob ku helo ciidda iyo hawdka, carshin meelle iyo doogma dhigo cudka xoolaha.
Waxbayaan tusaalooyin iyo tuducya dheerayne, inta aan idiin tabiyey iyo 10,000 oo laaban oo wada tilmaanku ah iyo togaga sooyaalka aan tororog iyo been ahayn lana tijaabeeyey inay nabadu tiir adagu tahay sowtu runama.
Cuqaashii iyo waxgaradka iyaguna madashaasi qayb ka ahayd ayaa iyaguna sheegay inuu deegaankanu caan ku yahay suugaanta, islamarkaana dalladda SONSAF ay u fududaysay sida ay u soo bixi lahaayeen abwaano dhallinyaraa.
Waa iska kala muuqda qofku. Aniga laftooda gabyaa waa garan karaa saad u kala saarteen, si wanaagsan baad u kala saarteen, waana Ilaahayna ha barkeeyo. Waa idiin ducayna, waa idiin mahadcelinaya, idinkii hay'adda waa idiin mahadcelinayna. Mahadcelin kadib, dhallinyarada Ilaahay adeer ha idin barakeeyo. Waa maqli jiray suugaanta koobka Sool baale, waa maqli jiray, laakiin haddeer aniga dhubuqi tiri runtiina madatan cidna la tartamaysaa de ma jirto, oo haddeer gobollada kale ayna lama tartami karaan.
Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, meesha kulankan aan isku nimi qabanqaabayaasha hay'adda SONSAF aad baan uga mahad celinaynaa. Markii koowaad maaha oo markii labaad maaha inay gobolka ay tartanadan oo kale ay ka qabato. Ardayda guuleysatayna aad baan ugu hambalyeynaya.
Abwaaninta da'yartaa waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo, Ilaaha idin barakeeyo. Intaa iyo in ka badanba waxaan rajaynaynaa inaad soo kordhisaan, aad gobolka ku soo kordhisaan intaa iyo in ka badanba.
Gebagabadiina barsaab ku-xigeenka gobolka Sool ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinka abaalmarinta loogu talagalay abwaanadii tartamayey kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Gobolkan arrimo aad u fara badan Arrimahaasoo weliba kuwa ugu muhiimsanaa ah, khaasatan nabadda. Soomaalidu waxay tidhaahaa nabad baa naas la nuuga leh. Wax kastana waad ogtihiinoo dee ammaanka iyo nabadgelyada ayay ku xidhan yihiin. Iyadu markaa waxay isku hawshaa wixii ugu muhiimsanaa, halka hay-adaha kale xoogaa waxyaabo yarar oo kale anaan maagayn, haddana laakiin nabadgelyada iyo nabadda wax ka muhiimsan ma jiraan. Allahuma inna asaluka amnan wa iimaanan, waa tii la yidhi. Beelaha iyo nabadooda waxyaaba ay gobol kala shaqayso aad baan ugu mahad celin lahaa mar walba ka gobol ahaan wada shaqayntooda iyo dhiiranaanta ku jirta ee gobolka meel kasta ay tegi karayaan, iyadoo gobolku meel kasta ammaan yahay. Saaka iyo subxa horeba ama muddadanba waxay kaloo qabataa tartanno dhanka suugaanta ah. Suugaanta weliba guud ma aha ee iyadoo marba qayb lagu xidhayo.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.